Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo la hadlayay warbaahinta Daljir, ayaa dadka reer guuraaga ah uga digay roobab ay saadaasha hawadu sheegtay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada Puntland, gaar ahaana deegaanada uu sida gaarka ah u carabaabay ayaa waxaa ka mid ah Bari, Karkaar, Gardafuul, Sool iyo Sanaag. Roobabkaasi ayuu sheegay wasiirku inay yihiin kuwo laxaad leh. Wasiirka ayaa reer guuraaga uga digay in ay ka digtoonaadaan meelaha biyo mareenka, islamarkaasina ay isaga guuraan.
Mar labaad ayaanu saadaasha hawada eegnay. Waxa ay saadaasha hawadu sheegaysaa in daruur xoog leh ay badda Indiya ka soo socoto, daruurtaasoo laga yaabo inay roobab xoog leh keento, roobabkaasoo ku wajahan mar labaad deegaanada Puntland. Roobabkaa aan ka degayno sida hadda ay u socdaan waxay sheegayaan inay dhinaca xeebaha Nugaal, xeebaha Suuj, Karamaal iyo Kamaal inay ku soo beegan yihiin roobab gaadhaya 100 milimitir ilaa 150 milimitir. Dhinaca Sool iyo Sanaag oo ay u xoog wen yihiin waxaa la filayaa roobab ilaa caawa ilaa berito inay ka da'aan 100 ilaa 200 oo milimitir. Roobabkaasoo aada u laxaad leh waxaa laga yaabaa inay keenaan mar labaad khasaare kuwii kale ama lamida ama ka Ilaahay naga qaboojiye. Waxaan shacabka uga digaynaa reer guuraaga ah in ay mar labaad ka guuraan meelaha dooxooyinka ah, meelaha biyo fadhiisinka ah inay ka guuraan ee aagaga hadda roobka ku soo socdo ee Nugaal iyo Sool iyo xeebaha Suuj iyo Kamaal. Waxaa weliba laga yaabaa waddada hadda gacanta lagu hayo oo in roobab badan oo Sool iyo ka da'a ay biyo keenaan, biyahaasuna mar labaad inay khasaare keenaan. Waxaan iyadoo hawshii gacanta lagu hayo waxaan aada iyo aada uga dadaalaynaa ilaa berrito waddadu inay furanto, oo gacan badan baa lagu hayaa. Annagoo uga mahad celinaynaa dadka ganacsatada iyo kambaniyada Puntland iyo dowladdaba iyo shacabkaba gacanta ku haya iyo injineerada gacanta ku haya. Waxaan mar labaad anagoo wasaaradda deegaanka, wasiirka deegaanka iyo beeraha isbeddelka cimilada ka degayna, mar walba shacabka la wadaagayna xagga deegaanka waxyaalaha ku soo beegan ama waxyaalaha horumarka ah ama waxyaalaha la doonaya in laga digo. Waxaan mar labaad ka codsanayaa shacabka ama aagaga aan hadda sheegnay inay dadka reer guuraaga ah ay ka guuraan meelaha dooxooyinka, beeralaydu laftigeedu meelaha togaga ah ee beeruhu ku yaalaan inay ka digtoonaadaan naftooda, taas oo aanay khatar ay ku keeni karto inay mar labaad beerihii wax yeesho. Digniintaas ayaan u gudbinaynaa. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda Daljir aada u gudbisaan shacabka, shacabkuna ay digniinta qaataan. Fadlan ha ka dhaga adeegina digniinta. Roobka Ilaah baa haya, waana keeni karaa, waana yaraan karaa, laakiin mar walba in laga taxadiro waa muhiim. Intaas baan shacabka la wadaagaynaa.
Roobabkii guga ee ka da'ay dhowaan deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyeed, waxaana sidoo kale go-an dhowr iyo toban wado oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah deegaanada Puntland. Xawa Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.